Hawiyaha badan ee Somaliland ku noolaa naftooda way u waayayaan haddii Ilaahay ka dhigo, jawaabteedana way heli doonaan. Sababtoo ah Hawiye fara badan oo waxa weeyaan iminka maya Hawiye waxa weeyaan sheekadoodii bay la soo noqdeen, toddobaadkii bay la soo noqdeen, toddobaadkii ayay la soo noqdeen. Sooma garan? Laakiin waan ka jawaabaynaa insha Allah.
War waxaa iga siisaa War waxaa iga siisaa, ninkani muxuu ahaa? Bal xoogaa faahfaahin dheeraada isii. Haddeer baan soo baxay. Ninkan nin da'yar buu ahaa, Gabiley buu ku dhashay, duuliyuu ahaa, dhinaca pilot buu ahaa. Bal ninkan iyo bal xoogaa ii guda galtaa.
Waxa weeyaan horta ninkan nin ciyaar ciyaara muu ahayn. Ninkan waxaa la odhan jiray Cabdinaasir.
Maya, Maya, qof cayaara ma jire. Dib taariikhda iigu laabo meesha wuxuu ka hayay.
Dhegeyso, ninkan waxaa la yidhaahdaa, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Muuse, waxa weeye Dahable. Waa nin reer Somaliland, waa nin ku dhashay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley. Waa nin 15kii sano u dambeeyey dalka UK ku baranayay cilmigan diyaaradaha. Waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeyaan belaa buu ahaa, nin waxa weeyaan khatara oo waxa weeyaan diyaaradahan kici waayey nin ku takhasusay buu ahaa. Soomaad garan? Nin waxa weeyaan aad u aqoon badan oo waxa weeyaan 30kii sano u dambeeyey wax baranayay ayuu ahaa. Laakiin ninka waxa weeyaan 30kii sano wax baranayay markii dambe wuxuu noqday agaasimihii duulimaadka Soomaaliya, agaasimihii duulimaadyada Soomaaliya ayuu noqday. Xalay toore ayaa ninkan gurigiisa lagu dilay, gurigiisaa lagu dilay. Soomaad garan? Somaliland iyo waxa weeyaan iyo Soomaaliyana waxa isku haya waa hawada, arrinta hawada la isku hayaa. Ninkan macluumaad fara badan oo uu hayay dartiisa ayay yidhahdeen ninkaan qaarijino oo aynu dillo.
Waay.
Cid kalena may dilin, cid kalena may dilina, waxaa dilay Xasan baa dilay. Xasan baa wuxuu mariyey waddadii la mariyey gabadhii la odhan jiray Ikraan Tahliil.
Waay.
Ikraan Tahliil waddadii la mariyey ayuu mariyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Hawiyaha i daawanayow, waxaan ii sheegayaa aqoon-yahanka aad disheen waxaa u dhiman doona qaar ninkayniga dhashay ayaa u dhiman doona, aad u ooyi doontaan.
Waay. Waay.
Xasan Munaafaq way u ooyi doonaan, taasaa ballan nagu ah.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
Marka waxa weeyaan ninkaas waa ninka aqoontaa leh, waa ninka muddada dheer wax baranayey, waa ninka la yaqaano, waa ninka loo dilay magaca reer Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandta uu ka soo jeedo iyo hawadaa uu ka shaqaynayey ayaa loo dilay, wax kale looma dilay. Soomaad garan? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Caawa aniga Naasirigamuu bixin, aniga qoyskiisana kamuu bixin, laakiin wuxuu ka baxay guud ahaanba reer Sheekh Isaxaaq iyo shacabka reer Somaliland ayuu ka baxay Naasir. Naasiro waa lagu aari doonaa, waana lagu soo aari doonaa. Geeridaa kugu dhacdana waa lagaaga jawaabi doonaa. Qabrigaa kugu soo gaari doontaa inaad ku faraxdo ayay kugu soo gaaraysaa, waa lagaaga jari doonaa. Dadkii sidaa kuu galay waanu kaaga aari doonaa Xasanow, waxa weeye Naasirow, haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaali, waar Soomaali, waar Soomaali, Soomaali, no, no, adigaa Soomaali ah, anagu Soomaali ma nihin.
Nimcaan. Nimcaan.
No. Soomaali.
Nimcaanow, Nimcaanow, horta anigu waa ku salaamayaa. Qof Hawiyaa raadi, Xasan Shiikha raadi. Waa ku salaamayaa, haddaan soo galay oo waa ka dhacay.
Maya, hadda kamaba hadlayaba de, berri baan ka soo hadlayaaba, hadda kamaba hadlayaba. Topiskaygu waa berritoole, berri baan ashaata inaga soo dhexorayaa. Ku xisaabtama, saacadaha soo socdana waa ka jarayaana aakhira ini dhaadhicinaya. Soomaali, Soomaaliya xaasima jiraan ayuu la is ogaanaya. Adigana aad baan kuu salaamaya.
Eh.